Qarankana wuxuu ku socdaa dakhliga ay soo saarto wasaaradda maaliyaddu. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in agaasimayaasha iyo agaasimeeye ku-xigeenkoodu ay yihiin rag howlkara oo shaqadaa ku filan oo aqoon-yahano ah oo aad iyo aad u dadaalaya. Waxaan u fadhinaa in maanta wax waliba ay jeediso wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin, iyo haddii ay jirto inay waxyaabo kale oo aan qorshaysnayn oo inay waaxdaasi fulisay. Maanta waa bisha Abril tahay 19. Waxaynu isugu nimid inaynu qiimeyn ku samayno oo aynu eegno saddexdii bilood ee na soo dhaafay ee January ilaa March waxqabadkeennii waax waliba ay soo bandhigto. Sida taariikhdu ay dhigayso, wasaaradda maaliyadda iyo horumarta dhaqaaluhu waxay muddo dheerba dhaqan u lahayd oo ahayd wasaaraddii ugu horreysay ee yeelata qorshe ama strategic plan yeelata ayay ahayd. Strategic plankeenu 4ta sannadood waa 2024 ilaa 2028. Waxa aynu maanta isugu nimid inaynu eegno strategic planka. Waxaa ka dhasha had iyo jeer in la sameeyo work plan sanadlaa, kaana waxaa loo jejebiyaa 3 bilood leh. Saddexdii bilood ayaa waxaa la eegaa maxaa wax walba u qabsoomay, maxaanse u qabsoomin. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarta dhaqaaluhu waxay ku caanbaxday inay yeelato isla xisaabtan. Isla xisaabtankaasi wuxuu suuro gelinayaa in waax walba lagula xisaabtamo waajibaadkii ay lahayd iyo qorshihii ahaa sanadlaha ama saddex biloodlaha ahaa sida uu fulay. Maanta waxaynu halkan isugu nimid inaynu eegno saddexdii bilood ee u dambeeyey ee sanadka u horreeyey ee January ila March. Waxaa kale oo wasaaradda maaliyadda ka go-an iyo maamulkeeda in mar kasta oo 3 bilood ku dhammaadaan isla markiiba inta aan kale la gelin si dhaqso ah loo galo. Maanta bishu waa 19. Waxaa inoo qorshaysan inaynu bil walba 10-keeda ilaa 15-keeda marka 3 bilood dhamaadaan aynu isla xisaabtankaa samayno. Waxaynu u fadhinaa in maanta wax waliba ay jeediso wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin, iyo haddii ay jirto inay waxyaabo kale oo aan qorshaysnayn oo inay waaxdaasi fulisay. Waxaynu qaranka u haynaa xil weyn oo culus oo ah maaliyadda iyo dhaqaalaha. Qarankana wuxuu ku socdaa dakhliga ay soo saarto wasaaradda maaliyaddu. Sida annaga madaxweynuhu noogu magacaabay in aanu u fulino siyaasaddaasi dakhliga iyo dhaqaalaha, ayaanu annaguna idinka idinku igmanay in waax waliba halka ay kaga beegan tahay ay qabato. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in agaasimayaasha iyo agaasimeeye ku-xigeenkoodu ay yihiin rag howlkara oo shaqadaa ku filan oo aqoon-yahano ah oo aad iyo aad u dadaalaya. Waxaan ku dardaarmayaa waan idinku adkaynayaa inaad halkaa iyo halka badanba gaadhaan. Waxaa kaloo idinku adkaynayaa in waaxyuhu ay yeeshaan isdhexgal oo ay waax waliba waxda kale xidhiir la samayso, oo ay waax waliba waxda kale shaqada hayso ay la qabato oo ay ku kordhiso wixii aaraah ah ee ay aragto. Shirku wuu inoo furan yahay. Waxaynu gelaynaa inaynu qof waliba uu soo jeediyo ama agaasime waxeed kasta soo jeediyo ee waxqabadkiisa 3 biloodlaha ahaa. Marka aynu kaa ka gudubno ayaynu kala gudbi doonaa. Maanta ilaa aynu dhammaynana shaqada waynu wadaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.